Halkan waxaan isugu soo baxnay sheekadii Muqdisho nagaga timi, dhawaaqii idabta daraa ee ka yimi ninka maxay ahayd ritaayirka ah ee Ismaaciil Cumar Geelle ee 20-ka saniya ka badan haystay dadka madaxa kaga fadhiyey. Marka waxa weeye ninkaasi waa maxay ahayd, waxaa la yidhi hadday riyadaba leeyihiin iftadooda ku qarsan lahaayeen. Hadduu caaqibo leeyahay, maxay ahayd toy kama shaqeeyeen maanta Soomaali burburkeeda iyo tafaraaruqeeda. Waanu ognahay hubkana lagu laynayo in laga keenay Jabuuti. Reer Jabuuti waa dad Soomaaliya, reer Jabuuti waa dad Soomaaliya, waa dadkii shalay ka maxay ahayd toy ka yimid dowladnimadii Soomaaliya laga aqoonsaday ee laga dhigay maamul Soomaaliyeed oo halkaa ka jira. Maantana waxaa nasiib darro ah inuu Ismaaciil Cumar Geelle idinku dhex nool.